Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaaraha anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda oo siminaar usoo xirtay qaar kamid ah kalluumeysatada gobolka Banaadir. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo heshiis nabadeed dhex dhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Balcad. Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gobolka Hiiraan oo xiray qaar kamid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray qaar kamid ah degmooyinka gobolka, islamarkaana u kuurgalay sida ay u bixiyaan canshuuraadka. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa taageero xoogan u muujiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay u dhacday doorashadii magaalada Boosaaso. Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay xulka kubadda cagta gobolada bariga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.